Soomaalidii oo lasoo bursaday, Soomaalidii oo dib loo soo celiyey. Ayagaa marka hore wax bursaday, haddana hadda ayagaa dib loo soo celiyey. Baasha weeray noqotay, weero. Alaabtii waxa waaye waa oo Soomaaliya camalay noqotay, oo ciyaal weere camalay noqotay baasha. Horay gadaalaa la isku celin waa. Baasha wili waa qoyan tahay. Yaa alaabtii waxa waaye reer Tawfiiq iyo ciyaal Xamarjiid, ciyaal Tawfiiq camal ay noqotay. Horay gadaal la isku burbursanaya weerada Istaadiyo Muqdisho camal. Baasha marka waa degi la'dahay ilaa hadda, ilaa hadda waa degi la'dahay baasha. Horay gadaal, horay gadaala la isku burbursanaya. Shanta Soomaaliyaana ku dhex jirto. Soomaali wax ka maqan ma lahan. Shanta Soomaali waa u midoobeen. Waxaa la rabaa saanoo kale dagaalka Itoobiya inay ugu midoobaan la rabaa, ee baddooda u dhacsadaan oo wixii dhibaato wadan ee waxa waaye hal meel ugu soo wada jeestaan. Insha Allahu tacaala. Wallahi ani waxaa ka leeyahay waxa waaye wixii dhib wadaba in layska qabto waaye. Soomaali waxa waaye dhiiggeed leedahay, laakiin dhiiggeeda waxaa la arkaa markay waxa waaye Itoobiya meel iska saarto. Saan hadda wada midoobeen inay ugu midoobaan la rabaa. Ciidanna waa imaadeen, ciidankaana hadda kala dhexaadinayo. Ciidana hadda imaaday, ciidankaas hadda kala dhexaadinayo oo arrintan xalinayo si ay wax ugu qabtaan. Kuwii addoomeeda soo socdo dib loo celiyey, ciidankaas hadda u sii socdo. Wixii marka ka dhici doono waxa waaye waa lama og. Wixii kaloo soo kordho waa idinla soo gudbinaa.